Soomaaliya ha la saaro. Wixii Soomaaliya waa kuwii kuwaa nala dhacay. Miyaa joogteen idinku?
Totally khalad baanu arkaa, because waxa weeyaan meelaan Somaliland iyo dadkeedu qaxoontini ku joogini ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha leena daawanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijka Reegii Dadweynaha oo toddobaadkan aan ku soo qaadan doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay xukuumadda Somaliland dhowaan ka saartay dadka ka soo jeega deegaan ahaan koonfurta dalka Soomaaliya. Bal waxaannu shacabka Somaliland wax ka weydiin doonaa siday u aragtidooda u arkaan arrintaasi, iyagoo dadku weynuhu arrintaasi ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa anigu dowladdu dee waddanka iyada ka mas-uula, markaa cidday ka saaraysa iyo cidda soo gelaysa iyo cidda degaysa mas-uuliyadda dowladda weeye. Laakiin waxaan ka soo horjeedaa qaabkii loo maray. Dowladdu umay marin, saan u arko anigu, qaab mas-uuliyadda. Waxay ahayd dadka in ogeysiis la siiyo. Meheraday leeyihiin, ganacsi bay lahaayeen, guryay lahaayeen, dhul bay deganaayeen. Marka waxay ahayd in dee ogeysiis la siiyo, wakhti la siiyo oo wakhti ay ku tabaabushaysan oo ku diyaargaroobaan la siiyo. Marka joogitaankooda iyo saaristooda waa mas-uuliyaddii dowladda, laakiin qaabka loo maray baa khaldanaa aragtidayda.
Anugu waanu ku raacsannay arrinkaa isagaa, waanu ku raacsannay annagu. Haa, waanu soo dhoweynaa.
Anigu aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, 100% waan soo dhowaynayaa. 25 sannadood bay joogeen Laascaanood. 25-ka sannadood qof keliya xariiq lagu dhuftay ma jiro. Intaasoo nin baa lagu dilay. Maadaama intaasoo nin lagu dilay, iyagiina aan wax la yeelin, waxay sheegayaan aayar 25 sannadood ay ka shaqaysanayeen. Dee taasoo aniga aragtidayda waa arrin ila xun ma aha. Tuhun baana galay, tuhunkuna iyagu naga galay. Waa inaannu ogaanaa waxaana laynaya, waayo intaasoo nina oo labeentii baa meesha lagu dilay. Isaaqna de waannu isdhaqan naqaan, dad aanu isdhaqan naqaanna dee haddaannu isogaanana. Ma markii hore anigu waaba shakisanayne. Ta labaad waxaa weeye, nin kale maxaa aaya looga saarado? Dee adduunka waxaa weeye qabiilba meel buu degaa. 25 sannadood baan soo dhoweynay. Magaalada way qabsadeen oo ganacsigii bay qabsadeen oo xumaan maan kumaanu samayn, wax aan wanaagsanayn waxaanu ahayn kumaanu samayn. Ma ninka hadlayo ama soo hadli doonow, wax la yeelay sheega. Dadka waa la raraa oo qolo kasta markaynu dee Soomaali la wada yahay, haddana Somaliland aanu nahay, haddana Soomaali korka laga wada yahay, dee qolo kasta deegaan bay leedahay. Dee deegaanka ay leedahay ayaa aayartoo dhalatay loo raray. Ceeb kale looma geysan, dhibaato kale looma geysan, foolxumo kale looma geysan, qof keliya xariiq laguma dhufan. 25 sannadood bay joogeen. Annaga markaa rag badan baa nala ka laayey. Waxaannu hubsananaa waxaan wixii dilay inay mal iyaga yihiin iyo in meel kale loola ka yimid.
Waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo wacan oo ay qaaday xukuumaddu, waana ku masan tahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan wasiirada ka qayb galay Laascaanood. Way ku mahadsan yihiin in go'aan dowladeed la qaato. Dilka iyo dhaca iyo xumaanta iyo boobka iyo fusuqa ay ku wadaan Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Burcaba, in Burcana lagu xigsiiyo, Ceerigaabo lagu xigsiiyo ayaan jeclahay. Sababto ay tahay nabadgelyo aanu ku shaqayn annagu. Maalin walba nin araraya, nin wax dilaya oo dadka laynaya, soomaad garan, oo waxay dhibaato ku hayaan shacbigeennii. Xaggaana nabadgelyo kuma hayaan, halkanana waxay ku hayaan nabadgelyo. Puntland bay saas le ku sameeyeen oo wadinkii arkayay 20 20 loo dilayey oo dhacay dilka waa ku sameeyeen Al-Shabaab iyo balaayo waxaan la garanayn. Marka dowladda Somaliland aad baan ugu bogaadinayaa, waa tallaabo wanaagsan mar hore in la qaado. Taliyaha ciidanka booliska, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha tallaabo wanaagsan bay qaadeen, waana ku saxsan yihiin. Qofka waddankiisa aanu dhalan ee dadka laynaya ee dhacaya ee boobaya, qaar baa joogay 30 sannadood, way garanayaan Laascaanood. Intay hablihii reerkiina wada guursadeen ayay calaa guriguru garanayaan dadka iyagaa laynaya, waxbad la dhacaya. Marka dhammaan waanu bogaadinaynaa, waanu hambalyaynaynaa madaxweyne iyo wasiir. Thank you, waa mahadsantihiin 100%.
Somaliland dadka aan u dhalan dhammaan maxaa Hargeysa maxaa halkaa sheegaysaan hadeerba waa in laga saaraa. Madaxweyne kasta oo waddanka qabsadaa wuxuu ku khudbadeeyaa waxaan ka saaraya dadka aan waddanka u dhalan. Dadka aan waddanka u dhalan baa waddanka haysta. Dadku shaqo kuma hayaan. Ardaydii waxay ka shaqaynayaan huudheydhka jaamacadaha ka soo baxay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa oonu leenahay magaaladii Dhaboolaqee laga soo halgamay way cawlan tahay. Hala hadda qotaataa ka shaqaysataa. Somaliland gebigeyga qotaa ka shaqeeya, Somaliland gebigeyga Hawiyaa ka shaqeeya, Somaliland gebigeyga Carab baa ka shaqaysaa.
Dadka muwaadinka ee u dhashay shaqooyinkaa la siiyo, ha la maalgeliyo waddanka.
Totally khalad baanu arkaa, because waxa weeyaan meelaan Somaliland iyo dadkeedu qaxoontini ku joogini ma jiro. Meel aanay in the world caalamka meel aanay ka joogin oo aanay qaxoonti ku joogin, refuge ku joogini ma jiraan. Inaynu afarta midhee halkan masaariifta ka daydayaya ee daniinoo keentay inaynu cadaadino, pressure la saaraa, anigu khalad baanu arkaa shakhsiyan. Waxaan ka hadlayaana waa fikirkayga, hadda may fahantay? Talabaad waxa weeye, qof qaxoontiye cidba wax ma yeelo, barakaci cidba waxa ma yeele, beriiskiisu la dagaalamaya. Dadka islaynaya dowladdu waxay reason nooga dhigtay, haddaan halkaa ku yar noqdo, in dadkan Laascaanood ku laynayaa ay dadkan yihiin halkan ku jira aaraareed ah iyo magaranaysa. Taasi wax reason maaha. Qof beriiskiisu mashquuliyey xabadna ma qaato, baastooladna ma haysto, wuxuu ku iibsadana ma haysto, xiniyaha iyo dhiiranaantahana maba leh. Marka waxaanu leenahay totally dowladdu way ku khaldantee, meel walba ummadda barakicii way joogtaaye, arrintaa tallaabo duba uga qaado.
Waxaan walaal u arkaa runtii waa tallaabo fiican. Waxaan qabaa waa markii ugu horreysay ee dowladda Somaliland ay tallaabo fiican ay qaado. Marka arrintaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waayo sababtaa gobolkaas Sool waxaa dhacday baryahan dambe oo intii u dambeysay oo dhanba, dhowrkii bilood u dambeeyey, qulqulatooyin baa ka soconayay, dilal baa ka dhacayay. Haddii loo arkay in dadkan ajaanibka ah ee magaalada ku sugan looga shakiyo amniga, xaq bay xukuumaddu u leedahay inay ka saarto. Taas arrintaas waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo nolan lahaa, maadaama dadkan laga saaray meel ka la geeyey, si aanay ugu soo noqon oo dee aanay magaalooyinkii kale ee sodhan dee Sool baan ka saaray, gobollada kale u taga, in gobollada kale inta jooga laftoodana la liiskareeyo. Iminka gobol walba waa la liiskarayn karaa dadka ajaanibka jooga, ama Itoobiya ha noqdaan ama reer Xamar ha noqdaan, weliba wakiil loo sameeyo oo la yidhaahdo wakiil inta tirakoob lagu sameeyo, lala xisaabtamo, oo si ay cidda saayidka soo gashana, waayo amnigeena saameyn ku yeelanaysa. Marka tallaabada waxaan odhan lahaa dowladdu aad iyo aad bay soo dhaweysa, waanan ku garab taagannahay runtii, waanan soo dhaweynayna, waxaan leenahay waanan garabkiina taagan.
Arrintaa horta anigu waxaan u arkaa horta in cid la saaraay qofka de haddii la saaraayo nidaam in loo maraa muhiima. Dowladduna waxaynu arkaya inaanay nidaam u marin, laakiin ku qabo de imika waxaa jirtay dad hooyooyin ku dhex umulay maxay gawaadhidii oo aynu tiifiyada ka daawanaynay. Waxa weeyaan anigu horta ma qaba qaabkay u saartay, waxaana waa khalad, waxaanay khalad u tahay iyada laftirkeeda xataa may raacin shuruucda dhigatay Somaliland. Haddii ay qofka raafayso waa in ogeysiis la siiyaa, waa in waqti loo qabtaa, waa in loo sheegaa maxay dadka noocaya noocaas. Xataa dad la raafaya lama garan. Koonfur Galbeed boqolaal qofaa ka soo jeeda, boqolaal qofaa ka soo jeeda soo ma? Laakiin waa la idhaa dadka noocaya noocaas halkaa ka soo jeeda, halkaa ka soo jeeda, tirada intaasoo cisho waa inay ku baxaan. Hadday ku bixi waayaan waxaasaa ka dhalanaya. Intaa midna may samaynin, sharciga may raacin. Maxay ahayday immigrationka waxa weeyaan shuruuduu dhigayaa, wuxuu dhigayaa in maxay wasiirka arrimaha guduhu soo saaro waqti, ma garatay? Intaa midna iyadoon samaynin bay habeen inta dadkii maxay la yidhi waxbaa la idin ogeysiinayaa ayaa gabadhi lagu guray. Waa khalad. Somaliland cadaawad bay gashanaysaa dadka maxay ahayday Soomaaliya ka soo jeeda. Dadkaasi waxa laga inaanay dhibaato imika inagu haynin, laakiin hadhow tolo inay dhibaato bilaabaan waa suurtagal.
Waa mahadsantahay. Marka aduu totally waad ka soo horjeedaa?
Anigu totally waxaan uga soo horjeedaa war dadka ha la saaro ajaanibta. Marka hore ha loo aqoonsado qofku inuu ajnabi yahay. Waxa suurtagala qof 60kii Soomaaliya Somaliland deganaa, soo dastuurku ma odhan 60kii wixii Somaliland deganaa ayaa muwaadiniina? Qofkaas hadduu degan yahay ka hor 60kii, miyaan seen u aqoonsanayaa maxay inuu muwaadin yahay kale? Waa inaan aqoonsadaa inuu horta ajnabi yahay, waa inaan kala saaraa muwaadin iyo ajnabi. Kadib markaan intaa kala saaraan odhanaya dadka noocaa iyo noocaase astaamaha lihi muddada intaa leg waddanka ha kaga baxaan. Laakiin anoon kala garanaynba haddaan qof kastoo madow afraxmar ku hadlay aan qabta ka hor inuu reer Somaliland yahay.
Arrintaa waxaan u arkaa xukuumaddu iyo hay'adaheeda amnigu markay ay ku fashilmeen ammaankii dalka, gaar ahaan ammaanka gobolka Sool, gaar ahaan ka magaalada Laascaanood, in ay ku dambabasayaan ama ay ku dhuuminayaan dadka ay qafaalayaan ama ay magaalada ka tarxiilayaan. Mana aha wax saxa, sifa sharcigana looma marin, mana jirto go'aan ka soo baxay hay'adaha amniga oo dadka magaalada in lagaga saaro ay xukuumaddu soo saartay. Laakiin waxay ahayd arrin uun markii dhaliishu ay xukuumadda ku badatay ee ammaanka magaalada Laascaanood ay ku fashilantay ee arrintaa ku dambabasayso. Mana jirto wax warbixin hay'adaha amnigu ay soo saareen oo ku saabsan amni darrada magaalada Laascaanood ka jirta inay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay ka dambeeyaan. Marka maadaama aanay jirin warbixin ama information hay'adaha amniga ka yimid, sabab dadkaas loo qafaalaa ama loo tarxiilaa maysan jirin. Midda labaad, habka loo maray waxay ahayd hab yacni nidaamka dawliga iyo xeerka caalamigaaba ka soo horjeeda, in dumar iyo carruur, waxa weeye dumar, waxa weeye xaamilooyin, in gawaadhinta lagu guro magaalada laga saaro. Wax sharcigana may ahayn, wax nidaam darraa bay ahayd. Waxa weeye hay'adaha amniguna iyo wasaaradda arrimaha guduhu markii ay ku fashilmeen wax ka qabashada ammaanka inay arrintaa ku dambabasaan Waxay ahayd wax aan yacni shaqaynayn weeyey, caqli sax arrin uu ka taliyeyna maaha.
Wallaahi arrinkan anugu arrinkan ku faraxsanay wey. Arrinkaas waxa weeyaan dadka ka soo jeeda xukuumadda Soomaaliya, waxa weeye dadkaasi waa dad dee dadkeenu kala Soomaaliya. Arrinkaasi waxay ahayd uun xukuumaddu inay tiraahdo arrinkaa muddaha u qabato kooban ay ku tiraa dee waddanka ka baxa oo sharcigaa sifaa soo saarto. Laakiin erigay ku qaldantay Somaliland waxa weeye dadka intay garoonka Cabdi Bile Cabdi iskugu geysay ay ku ururisay, markii dambe gaari ku gurtay. Arrinkaas baa inagu yar qaldana, laakiin xukuumaddu waxay ku saxsaneed inay ajaanibta iyo dadka magaalada u dhalan u eeg dee dadka si qaraxya sitayna dee ka raafto. Laakiin sifaha ay u martaa sifeero qaldanaa. Xukuumadda Somaliland mar walba way dadaalaysa. Waxaan leenahay sifaha loo marayo in hala wanaajiyo.
Waxaan u arkaa dee tallaabo wanaagsan Somaliland qaaday. Wixii dalka xumaynaya ee dadka laynaya ee nabadgelyo xuma wada dee in laga saaro weeye, waa waajibka Somaliland qabsatay weeyaan. Dee aad iyo aadna waa ugu taageersan.
Niyo ama koonfurta ka soo jeedaan ama bariga ka soo jeedaani, Laascaanood amnigeeda khalkhal buu galay, dilal qorshaysan baa ka dhacay. Marka waxyaabo badan oo loo arkay in amniga lagu hagaajinayba, anugu waxaan qabaa in waan soo dhaweynaya, maadaama oo amnigii dee cid wax dilaysaba la garan waayey dee yaa waan soo dhaweynaya.
Wallahi shakhsiyan horta arrinka aad baan uga soo horjeedaa, sababta ah waxa weeyaan dadkan Laascaanood shalay tole dowladdu ka saartay waa dad Soomaaliyeed, laakiin marka doonayo in laga saaro waddanka cid sifo sharciyaa loo maraa. Waxa weeyaan qaabka humanitariankana kuma jirto in si kedisa inta ummadda loo qaqabto laga saaro meeshii. Way dadka deegaanka way degan yihiin, ganacsi bay ku leeyihiin. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay ogeysiiso marka hore dadkii inay magaaladaas kaga baxaan, ay ku diyaarsadaan marka hantidoodii iyo xoogina ku diyaarsadaan si ay uga baxaan. Laakiin afduubkan runtii waan ka soo horjeednaa, laakiin dowladdu xaq bay u leedahay in iyadu soo jeediso in markaa waddanka ciddii aanu dhalan ay ka baxdo, iyadoo sifo sharciya oo xeerka caalamiga ee markaa muhaajiriinta loo marayo kale. Marka dowladdu waxay ku qaldan tahay in ummaddii soo qaqabato marka ay xarayso dabeetana saarto, taasuu ka soo horjeeda anugu.
Cabdiraxmaan waxaa la Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, shalay magaalada Laascaanood xukuumadda Somaliland waxay ka saartay dad ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa xukuumaddu inay dariiqii saxdahaa ay martay ee loo igmaday, waayo xukuumadda waxaan u igmadnay inay nabadgelyada iyo dalka ammaankeena sugto, soo maaha? Wixii dalka fadqalala ku keenaya xukuumaddu inay indho dheeraad u yeelato oo ay qabato oo xaqoodana waxay xaq u leeyihin in la siiyo oo ay qaataan. Weliba aan waxaan ku dari lahaa kuwa halkaynala jooga caasimadda Hargeysa iyo gobollada Somaliland oo dhan yaa in la saaro, kuwa jooga ka kusii hadhayna sharci loo sameeyo lagu aqoonsado qofkaas wuxuu yahay, si amniga dalka loo sugo. Soo maad garan? Laakiin ma jecli in la dhibaateeyo, carruurtooda laga daato amba xoole in laga qaado. Waa in si wanaagsan loo amba bixiyaa, laakiin amniga dowladda waa in la sugaa loona.
Laakiin sida wararku sheegayaan, xukuumaddu ogeysiis hore umaysiin dadkaasi magaalada laga saaray. Isla maalintii laga saarayuunba dadkaasi loo yimid oo lagu yidhi magaalada ka baxa. Arrintaasi sax ma kula muuqata?
Xukuumaddu waxay u aragtaa markaa emergency in lagu qabto, amar uma soo qaata cid, iyadu go'aanka iyadaa qaadata, laakiin cid kale go'aan ma weydiisto. Markay aragto wixii oo dembi lagu jiro waa inay qabataa. Waxbaa laga yaabaa saacadaha gudaha in la falligu fulin lahaa.
Waxaa la Maxamed Naas Ismaaciil.
Maxamedow, sideed u aragtaa in xukuumadda Somaliland ay ka saarto dad koonfurta dalka Soomaaliya ka soo jeeda magaalada Laascaanood?
Walataanu waxaan u arkaa yacnii dadku haddii ay maatiyiin oo ay macasiin oo aanay dembi faraha kula jirin, khalad baan u arkaa. Soo maad garan? Qofka waxaa ama dalka laga saari karaa ama se yacnihii dee la qaban karaa markuu dembi faraha kula jiro. Wixiina waxaa la yidhi waa dumar iyo carruur. Marka aanu arrinkaa khalad baan u arkaa walaal.
Xukuumadda Somaliland shalay magaalada Laascaanood waxay ka saartay dad ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya. Arrintaas sideed u aragtaa?
Arrintaas sax baan u arkaa. Dawladdu tallaabooyinkayga wayna qaataa, waxay dareensan tahay uunbay tallaabadaa ku qaaday. Dawladdu hadduu shaqayn wadayaa shaqayni, shaqadeedii bay qabsatay, looguna tegi maayo. Wixii tallaabada arrimaha qaska wada oo dhan waa inay qabataa, waana ku taageersannahay.
Waad mahadsantahay. Laakiin sida la sheegay dadkaas waxa aan maati hooyooyin iyo carruur badan. Arrintaasi sax ma kula muuqata?
Wuxuunbaa soo hoos galay. Haddaan wax soo hoosgelin dumar iyo lama dhawaadeen. Wuxuunbaa soo hoos galay, iska soo saaraan waxa hoos galay, ha soo saaraan iyagu.
Arrintaa waxaan u arkaa sax. Wax kastoo amniga khalkhalgelinaya waa in laga saaraa, welibana Itoobiyaankana in lagu xijisiyaan qabaa fikradda. Yaa waan soo dhoweynaya, aad baan u soo dhoweynaya.
Waxaan u arkaa in Soomaalida laga horraysay Afrikaankaa jeclay. Soomaaliya ha la saaro. Wixii Soomaaliya waa kuwii kuwaa nala dhacay. Miyaa joogteen idinku? Miyaa garanaysaan? Shantii markaa nala xareeyey, sagaalkaa nala xareeyey, ha layska celiyo Soomaaliya. Soomaaliya Kenya inooga dhow, Etoobiya inooga dhow, ma doonayno Soomaaliya. Saa qaata carruurtiina yare oo islaam. Laascaanood ha laga raro, Hargeysa ha laga guro, Burcana ha laga guranayo, meel walba ha laga guro Soomaaliya. Soomaaliya maxay tahay? Miyaa iskana Soomaaliya miyaa isgaranaysaa idinku?
Looma baahna Soomaaliya.
Wallaahi horta arrintaasi dhowr qodob baynu kala dhigaynaa. Mar waxaanu ka kala dhigaynaa nidaamka loo fuliyey wax, marna joogitaankooda, marna amnigooda. Haddii aynu ka hadalno horta joogitaankooda, marka horeba qalad ahayd, waayo dowlad baynu sheeganaynaa, nidaam dowladeed waa inay dadku ku soo galaan oo fiise la siiyaa oo ay dalka ku joogaan si ay u lahaadaan tixraacooda, hadhow hadday wax dhacaan meesha loo raacayo. Ta labaadna waa qaabka loo mastaafuriyey. Anugu qaabka loo mastaafuriyey ma taageersani, because waxa weeye in dadka digniin la siiyo, waayo dad meheradalaa ku jiray, ma garatay, iyagoo ah dad lagu dhex dhuuman karo oo dadkan ay wax dila ama wax qarxiya ay u badan yihiin deegaankooda. Haddana marka loo baahdo waraysiyo looga baahdo, ma kasaayo bay ku jawaabaan, isma kala sheegaan, sources wararka laga helo laga dhex heli maayo. Marka waxaa la qaatay in gebigoodaba laysku mastaafuriyo. Ta saddexaad, taa saddexaadna waxaa weeye horta marka horeba hay'adaha amniga ee meesha jooga qaladaad badan bay leeyihiin, ma garatay. Waxaa jira nidaamyo badan oo lagu shaqeeyo oo ay ka mid yihiin surveillanceska, sida dadka loo dabagalo. Waxaa jira nidaam la yidhaha security incident information system oo lagu maamulo dhacdooyinka. Waxaa jira risk security management. Waxaasoo dhan baa ka horreeya horta intaan dadkaba la mastaafurin, ma garatay. Wixiina meesha ma yaallaan ee dib u jeesiyo hor u jeesun baa la garanayaa.
Waa taageersanahay dowladdu inay arrinkaa fuliso, sababtoo ay tahay amniga haddii looga baqay dee waa ku qasbantahay dowladdu wixii kalaamkeeda inay yeesho. Dee waxay waa soo dhaweynaya arrinka anugu shakhsi ahaan.
Saan arko waxa weeyaan horta dadkaasi dad shacab ahayd mogti. Waxa wanaagsan wixii dhib wada ee magaalada Laascaanood gudaha dhib ka wada maartay in laga qabto baa dadkan dad shacab oo shaqaysanayo oo bariiska soo baxayan baa ahayd mogti. Marka waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay dadkan saarsin aad iyo aad uga fiirsaa fiican mogti. Ya dadku isku dhex nool yihiin, kuwa xaggan ka taga xagga way tagaan, kuwa xaggana way yimaadaan, way ka dhex shaqaystaan. Marka waxaan leeyahay waa inaad, waxaan leeyahay waa dadka aad iyo aad nagu naxariistaa.
Waxa weeyaan dowladdu iyadaa waddankan mas'uulka, waxalaali wixii ay garan weyde ee waddanka khalad ku keenayey amase maxay ahayd waxyeello ku ah ayaa dee dowladda loo xil saaray. Yaa marka waxa ay dowladdu ku dhaqaaqday dee waxay waddanka u garan weyday weeyaan. Yaa marka anu saasaan u arkaa.
Soo dhaweynaysaa markaa?
Saasaan u arkaa dowladdu waxa ay dowladdu ku dhaqaaqday iyada ka mas'uuliyadda waddanka. Yaa.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga iyo Cabdiqani Booska, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.